Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaanaan kusoo gudbin doonaa. War United caawa hambalyo, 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 hambalyo! Caawa waxaad tihiin geesiyaashii dib dambe beryahanba. Anugu wax idinka sheegay lama arkayo. Ma Real Madrid oo Madridii baad ku garaacdeen saxiix? Madrid oo Madridii dunida qabsatay, oo Madridii Mbappe, oo Madridii Perez, oo Madridii taa ahayd, Madridii loo taag waayey, miyaadba saxiix ka qaadateen oo aad ku garaacdeen? Wow, anigu waxa waaye caawa wixii ka dambeeya United ay raalli ahaad. Waxaan hore idinkaga sheegay, raalli iyo nus baan idin le caawa markaasi, sababtoo ah caawa waxaad qabateen waa sheeko aan la qaban karin, unbelievable. Wax badan baan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kale ayaan soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa markaasi taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay la wareegtay wiilka lagu magacaabo Fabio Miretti, ninka uu isagu 2028-ka heshiis qalinka ugu duugay, yani heshiis 4 sana ayuu isagu la joogi doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka la helayo waxay sheegayaan laacibkan akademiyadda ah isagu in uu markaasi 2020-ka kooxda ku biiray, sida hadda wararkii ay tilmaamayaan, laakiin akademiyaddu ayuu isagu ku jiray. Hadda waa lasoo dalacsiinayaayo, heshiis bay ugu dartay, laakiin hadda ma qaadan oo waa lasoo dalacsiiyey ninkan markaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Wararka caawa aan idin hayo waxaa ka mid a Ashraf Xakiimi mustaqbalkiisii inuu go'aaminayo. Wararka goor dhoweyd ay qortay idaacadda Radio Monte Carlo ee waddankaasi Faransiiska, xarunteedu tahay magaalada Monaco, ayaa waxay leedahay PSG heshiis buu kula gaaray in heshiiska ugu daro, walow wararka qaar ay jiraan ay leeyihiin ninkan isagu inuu ka fakaro buu rabaa mustaqbalkiisa, weliba malaki buu rabaa, Madrid ayuu rabaa. Madridna waxay kala dooranaysaa isaga iyo weliba ninkii kale ee ahaa markaasi Arnold. Xoguhu waxay sheegayaan marka in kala doorashada noocaasi ah ay jirto, malakiya isku ama Madridista ay ku fakarayaan sidaasi. Marka xogtu waa kaa oo caawa wararkii ugu waaweynaa sidaasi bay sheegayaan. Weliba xogaha waxaan ku hayaa war weyn caawa reer Barcelona. Canugan Barcelona waxa waaye lambarka 10aada loo xiray soo lama lahayn. Waxay bilaabeenba in si kale Messi ugu ekeysiiyaan ama magacii markaasi Messi ay ugu suuq geeyaan. Fiiriya, Messi markii Barcelona isagu bilaabayay nambarka 9, cunug yar oo san dheer oo timihii gadaal ugu xiran yihiin loo keenay. Habeen baa xasuustaayo, Khalid Belarus mu ahaa, ma ahayn, mise adiga xidig tare, mise Dilhorna buu ahaa. Chelsea iyo weliba markaasi Barcelona baa wada ciyaaraya. Markaasa cunuga Messi oo maro aad u ah maqas lagu qabtay markaasi. Markaasaa aad uga xasuusto casaan la bixiyo aad Chelsea waxay ahayd iyo Barcelona bay ahayd. Marka I think inay ahayd 2000 iyo markaasi lixdii, shantii, ma xasuusan karo. Markaa 19 buu wadan jiray. Hadda marka canugii ahaa Lamine Yamal waxaa loo xirayaa nambarka 19aad. Ka dhe adigu, nambarka 19aad baa la siinayaa ninkii ahaa markaasi Lamine Yamal. Marka 27 waa ka guuraya, 23 buu u guurayaa. Warku waa dhan. Ciddu waxaa leeyahay waxay rabaa inay iskala kiciyaan, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysa. Waxaa leedahay Lamin ninkaa oo isagu hadda la rabo Messi in lagu sifeeyo ama Messi laga dhigo kale, magacaas bay rabtaa in kooxdu ay u iibiso baa leeyahay markaasi. Marka waan arki doonaa maxleereedka dambe ma idiin wacdaradu ma sii wadi doonaa mise waktigii waayuhu waxaa la rabaa canuga markaasi lugihiis inuu ku sugo. Messi wuxuu ahaa wax tegey, laacib la midana ma soo marin, mana soo mari doono. Xitaa Pele iyo raggii kale ha aaday koob adduun kusoo guuleysteen, lakiin wuxuu isagu qabtay koob adduunna waa qaaday, taarikhda sideed kubadood dahaba xidig qaaday ma jiro. Yacni Messi waa tegay kaas, annaga wadda xidig cunug yar oo Lamine Yamal la yidhaahdo lama bardhigi karna markaasi, laakiin Barcelona saas bay hadda rabtaa. Wararka la helayo caawa waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta ay markaa Real Madrid wiilkeeda Kylian Mbappe. Caawa sheekadiisu waa sheeko kale. Xoguhu waxay tilmaamayaan wiilkaasi nadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid maadaama uu ku biiray Madrid, waxay ogaatay in wiilkan 15 milyan sanadkii la siinayo oo saafi ah. Waxaa jiri doona lacag kale oo 30 milyan ka dhigi doonta sanadkii inuu qaadan doono. Lacagahaasi abaalmarnihii sheekooyin kale ay marka isugu xidhnaan doonaan ama isugu jiri doonaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa 100 milyan oo euro ayay noqonayaan markaasi, ilaa 115 milyan lacagta abaalmarinta loo siiyey 5ta sane soo aadaada. Ninka Madrid markuu ku biiriyay shalay toole, maxaa marka loo siiyey mataqan? Lacagtan waa keliya inay tahay ka abaalmarin ahaan.
Yacni waad ku mahadsanta ay kusoo biirtay ayaa 5ta sano saxiixday, 115 milyan baa dhab lagu yiri. Markaasi macnaha waxaa leeyahay kuma jiri doonta, laakiin ogsoonow abaalmarinada mustaqbalka lacagaa lagu bixin doono haddaad Ballon d'Or ku guuleystid iyo kuma jirto. Lakin waxaa leeyahay firi, Madrid ayaa diyaar oo Mbappe inay siiso 60 ilaa iyo 80% xuquuqda sawirada. Waa laacibkii ugu horreeyey ee Madrid tire intaa la eg ee u ogolaato. Xitaa Cristiano Ronaldo waa laga diiday. Madrid waxay tiri Cristiano oo Cristiano ah oo laacib lala barbardhigaa jirin ayay ka diiday, tiri war waxaas ma soconayaan. Laakiin Madrid saddex jeer buu tareenkeeda Mbappe uu isagu istaagay, oo haddana xuquuqda sawirada intaa laga siinaya oo abaalmarintaa la siinaya, inkastoo ay ka yar tahay lacagtan lacagtii 2022-kii. Haddii uu ku biiri lahaa Madrid wuxuu qaadan lacag waali. Markaas xaggana waa kasoo dhufsaday odaygii Naasir Alkhaliifina, dhegta buu ku dhuftay, waana ka daneystay. Markaasi waa la kala tegay. Orodna maaha sida kelmaddu micno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Olmo waxa uu isagu rabaa nadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin laba naadi oo kale baa danaynaysa, waa naadiga kubadda cagta PSG iyo naadiga Man City, Bayern Munich lagu daray Manchester United. Wuxuu yidhi horta su-aal baa la weydiinay oo ka warran mustaqbalkaaga baa la yidhi, adigu baryahan waa laga gaaf wareegayaay. Wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca, shakhsiyaadka mas-uuliyiinta ee hawshaasi maamulaya iyaga ayaa soo bandhigi doona. Markaasi wuxuu yidhi iyagu way garanayaan waxa ani aan doonayo, weliba waxa aan rabo, weliba booska aan danaynayo, aad bay markaas iyagu ii qadarinayaan. Dabcan wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa goob caqliyadda guusha laga danaynayo. Markaas Leipzig kooban ku guuleysanay, hamigeygu waa taa iyo inaan kasii wado. Markaasi sharaf bay ii tahay naadi weyn layla xiriiriyo. Markaasi warar United aniga kuwa la yidhaahdo caawa waxba kama sheegi karo. Caawa United waxaan arkayay reer kastoo United ah luuqa bay iisoo gelayaan kuturiyan qayso, annaga waa kaas waxbaad naga sheegaysaa, sooma ujeed waxaan dhigayno, waxaan yeelayno. Waraalle ahaada idinku. Qofka hadduu xataa idin jabo waa laga wareejiyaa, macnaha ha isii ceyrsanina, yani ha yani dabajoog xoogaa wax ma taraya, ma ogtahay? Anigu waa waxba dhihi jiray, laakiin hadda waxba idinkama sheegayo. De dowlad baa tihiin. Marka reer United haddaad ba Real Madrid qac ka yeriseen waxba idinkama sheegayo. Canugii Leny Yoro ahaa sidaan u sugayna isagoo Madrid markaasi ka daba wareegaya, Manchester isoo dhex wareegaya le aragnayba iyo Fabrizio leh "Here we go." Maxaa dhacay baan iri. Waa lagu tagay, waa lagu kala tagaa la yidhi. Kulaha Leny Yoro Manchester United buu ku beeray, weliba tijaabada caafimaadka waa ka gudbay. Ka waran adiga, tijaabooyin kale buu mari doonaa ilaa 2029 heshiis ku saxiixaya. 50 milyan baa farta laga saaray. Marka lacag mushaar fiicanna United way u sheegtay, mushaar fiicanna waa la siiyey, 50 milyanna markaasi waa la siiyey. Maxaa dhimanba? Maxaa dhimanba? Waa lagu kala tegay meesha. Marka United mucaaradkii o dhan ba qac bay ka yeerisay. Dad kastoo ka shakisanaa, dad ka shakisanaa baa ku jiraan sanadka inay wax samayn karaan, laakiin tii iga yeerta Ilaahay baa og. Allan Saint-Maximin Al Ahli waa kasoo tegay, isaguna amaah buu kaga soo tegayo, Mourinho buu la shaqeynaya. Hadda wuxuu ku biiray naadiga Fenerbahce, halkaasuu aaday isaguna. Markaas meeshan waa lagu kala tegay. Marka hambalyo reer United, shaqo qurux badan baa qabateen. Anigu waxba idinkama sheegayo, waan idin hambalyaynaya. Madrid idoo meelaha wareegeysa, indhaha taagtaagaysa xidigeeda horteeda, idoo ujeedaa la qaatay. Adiga nin shaafto wato waxa waay ma la tartami karta marka lagu leeya, been maaha. Madrid waa sax, waa naadi kale, laakiin Madrid iyadaa diiday inay lacagtaas la bixiso. Macnaha waxay tiri 20 milyan, 25 milyan kusiina kont lacagta ay wadiyaa laba laab laga dhigay. Madrid haddayba la tartamayso, Barcelona la tartamaysa oo jeebka shiid ah ma la tartami karto, see waay. Marka United anigu waxa waaye waa sheeko kale. Oo odagii Modric ahaana 2025-ka isoo qalin ku duuga, hal sana heshiisa isoo noqonaya. Marka waan arki doonaa. Si share gareya, saxbadin la wadaaga. Xubinta labaad bay noo ballana. Hambalyo